Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ahaan diiradda ku saarayno mid ka mid ah dhalinyarada ku dhaqan magaalada Muqdisho oo wax ka qora qabyaalada. Kusoo dhawow barnaamijka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay. Magacay waa Nasteex Aadan Cabdi, Qabyaaladiid. Waxaan ahay dhalinyarada wax ka qorta inta badan bugaagta, siba aan aafada qabyaaladda. Aad iyo aad baa kaa macniya wareysiga qurux badan adiga bahda Dalka TV.
Maxaa kugu dhaliyey inaad noqoto qoraa?
Haddii aan fiirin horta qoraalka, wax badan buu saameyn ku yeesho qofka. Aniga waxaa saameyn u yeelatay markaa arkay dalkeena burburka iyo dhibaatooyinka haysta, haddana ay saameyn weyn kusii leedahay aafada qabyaaladda oo ah waxyaabaha maanta ummad Soomaaliyeed ragaadiyey ama u keenay in ummad Soomaaliyeed kala qoqobnaato. Taas markii aan arkay darteed ayaan maskaxdayda waxaan is idhi, ma habboon tahay maantay kugu aadan tahay inaad ka qortid aafadan qabyaaladda oo aad dareysan dadka waxay in yihiin wax xun ama feris ku jira ummadda Soomaaliyeed. Taasaa igu dhalisay inaan qoro. Aan arkay ummadda Soomaaliyeed kala go'day, saameynta yeelatay iyo raadxumada yeelatay, sida ay ummad Soomaaliyeed usii kala fogeysay, ay u noqotay ummad colaadii iyo dhibaatadii iyo jahligii ku dheeraata.
Waxaad ka qayb gashay bandhiga Muqdisho. Adiga ahaantaada maxaa kusoo bandhigtay?
Ani waxaa kusoo bandhigay buuggan layihahdo Qabyaaladiid Qarandoon, oo ka hadlaya qeybtiisa hore. Wuxuu ka kooban yahay afar cutub ka kooban yahay. Cutubkeeda wuxuu ka hadlayaa qabiil iyo qabyaalad. Marka hore waxaan kaa saaraynaa maxay tahay qabyaaladdu, maxay saameyn ku yeelatay bulshada Soomaaliyeed oo ay ku reebtay raadxumo ah, maxaa looga bixi karaa ummadda Soomaaliyeed, looga samta bixin karaa aafadan qabyaaladda ama habkee uga bixi kartaa. Sidoo kale wuxuu ka hadlayaa sida ay saameynta waxyaabaha ka dhashay burburkii iyo dhibaatadii iyo halaagii ummadda Soomaaliyeed ay ka dhexleen qabyaaladda. Isla cutubkaas waxaa ku faahfaahin doonaa qabiilka, habka ummadda Soomaaliyeed u fahantay qabiil oo ah litacarafuudii oo isku aqoonsado ehel ahaan, rixin ahaan, in qofku barto aabihiis, adeerkiis, hooyadiis, walaashiis, dadka uu rixinka leeyahay. Laakiinse ummadda Soomaliya saas fahmeen u fahmeen qabiilkii si xun loo adeegsaday oo qabyaalad iyo cadiifad xun oo ummaddii kala fogaansho iyo nabcaysi iyo xin noqotay ayaan lagu kala saaraya. Waxaa weye qabiilka waa wadiiqadaas, ma ahan wadiiqadan ayaan ku kala saari doonaa. Micnaha qabiilku qofka uu fahmo. Sidoo kaleeto qabyaaladii ayaa haddana waxaa weeye marka la fiiriyo ummad Soomaaliyeed haddana waa dad islaam ah. Islaamkana waxaa weye saameyn weyn ayay ku yeelatay. Islaamka xaggee ka taagan yahay ama sidee runtii u arkaa qabyaaladda? Maxay ka yidhahdeen culimmadii? Maxaa diinta islaamka ka qabtaa? Xadiiskii Nebiga sal lla ly slam iyo aayadaha Qur-aanka sidoo kaleeto ayaa buu ka hadlayaa. Isir nacaybka iyo haybsooca ummad Soomaaliyeed uu ka hadlayaa. Ummad Soomaliyeed waa la ogyahay hadda maanta inay haybsooci meesha ugu liidata hadda ay marayso. Isla halkaa waxaa uga hadli doonaa sida looga bixi karaa qabkaas ama qabiilkaas sida dadban oo loo adeegsaday ama ummadda Soomaaliyeed loo fahansiiyey, habkii looga bixi karaa ama wadiiqooyinka looga samata bixin karo ummadda Soomaaliyeed. Cutubka labaad wuxuu ka hadlayaa aafooyinka qabyaaladda laftigeed, maasooyin ummad Soomaaliyeed abwaanadii iyo hal abuurkii ka tiriyeen. Maxaa ummad Soomaaliyeed ay aafadan qabyaaladda ilaa intaas abwaano Soomaaliyeed, Cabdullahi Santuun Cadde ay ka mid yihiin, Ismaaciil Mire iyo ilaa hadda hal abuurka abwaanada jooga way ka hadlayeen, waxa ay ka tiriyeen sida u liidato, sida ay u tahay wax xun oo ummad Soomaaliyeed feris ah, in ummad Soomaaliyeed ku halaagmayso haddii aysan ka harin qabyaaladda. Ayadana cutubka labaad buu kaga hadli doonaa. Cutubka saddexaad buug waxaa ku jira qarannimada ama wadaniyadda. Horta qaran waa maxay? Qaranka qofku inuu fahmo iyo midnimada ummad Soomaaliyeed maxaa keeni kara? Soomaali waxaa weeye waqti dheer bay ummad Soomaaliyeed soo jirtay. Taarikhda ummad Soomaaliyeed, halgamayaal fara badan ummad Soomaaliyeed ay lahaayeen oo intaa usoo taagnaa inay ummad Soomaaliyeed xorriyad noqoto, qaran yeelato. Oo u horeeya Axmed Gurey iyo baa la ohan jiray sidoo kaleeto SYL iyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Taariikhahoodii halgamayaashii ummadda Soomaaliyeed ilaa intaa raadanayay midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed, taariikhdoo dhan waa ku xusan tahay iyo sidii ay sidoo kaleeto la dirhayeen. Qaybintii ummad Soomaaliyeed markii la kala qaybinayay, gumaystihii isticmaarka uu duulaan kusoo qaaday geyga Soomaaliyeed, uu qaybinayay Faransiiska, Ingiriiska iyo Talyaaniga, sida u kala qaybsay. Shirkii Berlin oo ahaa meeshii Africa markii la kala qoqobanaya, la kala qaadanayay, ee reer Yurub kusoo duuleen, taariikhahoodii xilligii ay soo bilaamatay iyo siday u qaybsameen. Shirkii Berlin ka dhacay, sidii loo kala xaduudaya xuduudahan ummad Soomaliya hadda maanta loo sheegayo, laleeyahay NFD waasaan iyo Soomaali Galbeed iyo Somaliland iyo waxay ka dhalatay shirkii Berlin iyo wixii ka dambeeyey gumaysaha markii uu si toosa geyga Soomaaliyeed uu ugu soo duulay. Midowgii ummadda Soomaaliyeed baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah SYL taariikhdooda ka mid ah xilliga ay soo ifbaxeen Somali Youth Clubka 1943 soo bilaabmay, SYL Somali Youth League ahaa.
Xilligii halgankoodii, dagaalkoodii iyo la darirkii gumaystaha xilligay bilaabeen halgamayaashii. Sidoo kaleeto kamid ahaa Dhagaxtuur iyo Xaawataako ayaa kamid ah taarikhdaas ku xusan. Cutubka saddexaad, afraad ugu dambeeya, wuxuu ka hadlayaa suugaanta wadaniyadda ah, qarannimada fahansiinaysa ummadda in qofku horta wadani yahay ama wadaniyadda waxyaabahay ka yidhahdeen hal abuurada Soomaaliyeed iyo abaanada ayaa cutubka afraad kusoo qaatay. Buuggan ayaana kaga soo qayb galay bandhigii book fairkii Muqdisho oo noo soo dhammaaday 2 beri ka hor.
Sidee u aragtaa dhalinyarada sidaadoo kale ah wax ka qorta bulshada, faa-iido noocaa u leedahay?
Marka la fiiriyo halka maanta waxaa jira kacdoon dhalinyaro. Kacdoonka dhalinyaro maanta ama kobaca akhriska iyo qoraalka, waxaan dhihi karnaa waa xilligii uu fiicnaa ayuu marayaa, xilli fiicanna uu kusoo aadamay. Ummadda Soomaliya waxa lagu tilmaamaa ummad inta badan oral wax ku fahansiisa, laakiin aan dadka aan ahayn writingka ahayn, qoraalka ahayn, waxaa la dhahaa waa bulshada oral waayo ama hadal waayo. Laakiin maanta waxaa muuqata inay soo ifbaxeen Soomaalidii qoraayaal iyo akhristayaal wanaagsan. Xadaaradda maantana ay tahay in ay dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed ay ku dhiiranayaan inay qoraal sameeyaan, ayagoo buwaag kala duwan iyo cilmi fara badan oo kala duwan iyo taariikho kala duwan soo saaraya. Taasna waxa weeye faa'iido weyn ayaa ummadda Soomaaliyeed ugu jirta. Waxaa dabar go-aya jahligii. Waxaa qofku markuu qoraal noqdo ama qoraal u noqonayo waa inuu ahaada marka horta akhriste wanaagsan oo wax badan soo akhriyo, qof wax badan soo daraaseeya, markaas qoraal sameynaya. Marka halkaas waxaa ku dhammaanaya jahligii iyo aqoon darradii. Waxay fahmayaan xadaaradda iyo aqoonta, tacliinta iyo xirfadda bay yeelanayaan. Waxaa soo ifbaxaya hal abuur dhalinyaro fara badan oo xirfaddii qoraalkii leh, taftirkii leh, aqoontii iyo cilmigeediina leh. Marka habkii tacliintana kor ayuu u siyaadiyaa. Waa faa'iidooyinka akhriska qoraalka uu leeyahay. Sidoo kale waxaa imaanaysa in dadkii ay wax ka fahmaan ama jiilka soo kacay maanta ay fahmaan dalkan Soomaaliyeed, geygan Soomaaliyeed muxuu soo maray, xageesta loo socda, ama Soomaaliyeed ay maanta ka liidataa, ay u baahan tahay in la baro oo ilmaha ama jiilka soo kacay maantay ay wadadan role model u noqdaan, kuwa wax qoraya, wax akhrinaya, ay u noqdaan jiilka dambe kuwa badbaadiya oo samata bixiya. Waxaa ka mid a qoraalkii akhriska waxyaaba keniya. Hadda Muqdisho Book Fair baa la qabtay. Waxaa iskugu imaaday geyga Soomaaliyeed, Jabuuti, Soomaali Galbeed, NFD gan ay gumaysto Kenya iyo sidoo kaleeto qeybaha kala duwan ee geyga Soomaaliyeed waa iskugu yimaadeen. Meeshaas waxaa ka muuqanaysa midnimada ummad Soomaaliyeed, in dhalinyarada Soomaaliyeed isdhexgalaan, isbartaan, is ogaadaan, inay wax badan oo cilmi ah kala faa'iidaan oo caqligoodii iyo tacliintoodii uu kor u qaadmo. Waxaana keentay waa book fairkaas iyo qoraalkii. Marka dhammaan haldoorka Soomaaliyeed, ama ha noqdo dadka hal abuurka iyo suugaanta leh, ama ha noqdaan dadka qoraayaasha ah, ama ha noqdaan brofesoorada iyo aqoon-yahanada dalka dabadiisa uga imaaday, waxay keenaysaa in ay wax badan oo cilmi ay kala faa'iidaan, isbartaan. Waxaa arkayay dad mooganaa 20 sano, dhowr toban sano, inuu book fairkaas kulmiyo oo xataa qaarkood walaalo ahaayeen ama ehel ahaayeen, oon sabab ahayd qabashadii book fairka. Taasna waxaa sabab ah book fairkan waxa weye waa akhriska qoraalka in kor loo qaado laguna dhiirigeliyo. Marka taasna waxaa keenaysaa faa'iidooyinka akhriska qoraalka. Waana soo dhaweynayaa in hal abuur fara badan iyo qoraal fara badan la helo.
Intee jeceshahay inaad qoraagaaga ka gaadhid ama intee jeceshahay inaad wax qortid?
Horta barnaamijkan qoraalka aniga aragti ahaanteyda, intaan aqli yeelahay oo garaadkii cilmigii uu siyaasan yahay ama sii siyaadin karo, waxaan jeclahay sii siyaadiyo. Ummad Soomaaliyeedna wax dhaxal reebi karo oo taariikhda inta badan iyo dalka wadaniyadiisa ka hadlaya inaan horta u qoro, qoraana aan u noqdo cilmi ku saleysan kabedelka jiilka soo koraya. Qoraalka ama akhrisku wax badan buu keenaya, laakiin haddana waa in waxaad ka tagtaa ay dhaxal u noqon kardhaa jiilka soo kacayo. Marka anigu hadda inaan hal buug qoro ama hal buug keliya aan kaga qayb galo program ma ahan, inaan wax badan qoro oo noqdo qof qoraagiisa iyo tacliintiisa sii siyaadaan jeclay, insha Allah inaan noqdo bilahina.
Marka la fiirsho burburkii, inta badan wuxuu saameeyey dhalinyaro. Ma u muuqata inay hadda kasoo kabanayaan dhalinyarada Soomaaliyeed?
Run ahaantii haa, qodobkaas waxaan dhihi karaa waa qodob muhiim ah aan jeclahay inaan jeclaana inaa weydiisid. Wuu soo kabanayaa dhalinyarada Soomaaliyeed maanta marka la fiiriyo muddo 2 sano, 4 sano wixii ka horreeyey, dhalinyarada Soomaaliyeed way ku yaraayeen dhalinyaro ku dhiiran kardha in wax qoraan, dhalinyaro ku dhiiran kardha inay soo saaraan cilmi ama aqoon ama hal abuur sameeyaan ama ay ka hadlaanba wadaniyad iyo wax la xiriira. Marka maanta waxaa moodaa kacdoonka dhalinyarada ama abaabulka dhalinyaro ay abaabulan yihiin maanta inay tahay heerka uu sarreeyey ee xilligan muuqata, waqtiyadan hadda aan joognay.
Xilli dhalinyarada Soomaliya waxaan maraynaa geyga Soomaliya meel kasta ay joogaan ay ku mashquulsan yihiin inay wax akhriyaan, inay wax qoraan, inay bulshadii wacyigeliyaan oo fariimo sameeyaan, inay safara galaan oo deegaano iyo gobolka tagaan, inay ummad colaad ka dhexaysa ay ka dhex abuuraan nabadeyntii iyo dib heshiintii. Marka waxaan dhihi karnaa kacdoonka dhalinyarada socota, ama ha noqoto dhankii tacliintii waxbarashada, maanta inay cilmigii baranayaan oo jaamacadihii xaadiriyaan oo iskoolaadkii xaadiriyaan, way fiican tahay. Balse weli waxaa jira gaab, dib loo soo hadlana gaab baa jiro oo sidii ay hadda dhalinyarada u tahay 75% ilaa 80 baa dhihi karaa aniga maanta kala fiiriyo. Hoolka weynaa Book Fairka Muqdisho 2000 oo qof aa kasoo qayb gashay, 20 qof aa dhihi karna baa ka ahayd, 30 shaq ka weyn, laakiin 70%, 70%, 80% udhexaysa waxay ahayeen dhalinyaro. Marka dhalinyaradaas faraha badan ee geyga Soomaaliyeed ku nool, sidii ay u badan yihiin ama u muuqato quwadooda uma soo bandhigin weli, oo goobihii waxbarashada uma xaadirin, daaradii iyo muuqashadii bulshadana weli wuu hoosey. Markaan dhihi lahaa horta kor ha usoo qaadeen, wayse fiican yahay, alxamdulilah rabbi caalamiin, maanta inta ku dhiiranaysa inay qoraan ama akhriyaan.
Ma u muuqataa in laga soo kabanayo dowlad la-aantii ina ragaadisay, maadaama ay dhalinyaradii ku baraarugeen inay wax qoraan?
Run ahaantii su-aasha su-aalayana muhiim ah. Horta dowladnimadu bulshaday ka imaataa, ka imaata talada iyo xukuumadda kama imaato. Dowladnimada waa bulshada oo fahamta dowladnimadii oo hanata dowladdii. Dhalinyaraduna waxa weeyaan ayaga unbaa horta dowlad dhisi kara, dumin kara. Marka maanta marka la fiiriyo dhalinyarada Soomaaliyeed habka ay u aabulan yihiin ama ay u diyaarsan yihiin waa hab kor u qaadi kara dowladnimada iyo macnaha muujin kara jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Walow uu jiro gaabka aan sheegayay, haddana waxa weeyaan alxamdulillah rabbil caalamiin maanta dhihi karnaa way soo yara kabanaysaa oo hab dowladnimo usoo kabanaysaa. Balse dhalinyaradu waxayse weli xoogaa gaabka jira tahay isfahmin dowlad inay aaminaan dadku ama u fahmaan xukunka ama talada dalka haya. Xukunka talada dadka ma ahan dowladnimadu, dowladnimadu waa shacbiga, shacabku ay ka imaata dowladdu. Haddii ay shacabkii ay noqdaan dad dowladnimadii u hogaansama oo la shaqeeya, garab istaaga oo dowladnimadii inta ka shaqeeya, waxaa imaanaysa inay dowladdeeda noqoto dowlad taya leh ama dowladnimo ay muuqato. Laakiin haddii ummaddii ragaadkii iyo colaadii iyo qabyaaladii iyo iyaga dhexdooda xifaaltan ka jiray oo sii socdo, ma jirayso dowladnimadu. Dhalinyaradu marka waxaan dhihi lahaa Soomaaliyeed oon ku dhadarsanayaa aragti ahaanteyda, dadkii maanta mustaqbalka maanta waa ayaga. Wax badan baa lidin yiri mustaqbalka berri baa tihiin, laakiin waa been. Mustaqbalka berri hadda waqtiga laga qaadaya, waayo kuwii hadda dalka duminaya mustaqbalka berri aa tihiin baa lagu hayay, ilaa haddana mustaqbalka berri aa tihiin. Marka mustaqbalka maanta tihiin oo mustaqbalka maanta dadkan iyo dadkan badbaadin lahaa baa tihiin. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan fariinta faraya waxa weeyaan dalka iyo dadka iyo diinta inay difaaco. Cilmi iyo aqoon iyo qalin baa maanta lagu difaaca. Waqtigii qoriga iyo qabqabluhu shaqayn jiray waa laga gudbay. Maanta waxaa la rabaa geyga Soomaaliyeed waxaa kusoo duulay cadow, waxaa weli gacanta lagu hayn dhul Soomaaliyeed ay SYL iyo aldoorkii Soomaaliyeed ay u dhinteen, ay u dhaawacmeen oo u baaba'een, oon weli ilaa hadda gacan lagu hayn. Marka waxaan dhihi lahaa hala raadiyo dhalinyarada Soomaaliyeed jiritaankii, masiirkii iyo qiyamkii ummadda Soomaaliyeed, hana u abaabulnaadaan marka ay wax sameynayaan in ay yihiin isbedel doon, ay is u abaabulaan inay wax duminayaan ama xalaynayaan. Laakiin waa in ahaa artooda in dowladahan, maamulaha, xukuumadahan, dadkan waxa way isbedelayaan. Waxbaan waxalla waxaas dalka soo maray waa wada guuran, waa wada baxeen, kuwa hadda hayana way baxayaan. Marka haddii aan ku mashquulo nin tala haya ama xukuumad qof markaa ku jira, wax uu keenaya lama arko. Marka waxaan dhihi lahaa aan ku mashquulno sidii inta soo koraysay inta maanta ama sirka u badbaadin lahayn. Taas oonu qabaa.
Ugu dambeyn waxaan soo gaarnay guntii gabagabadii barnaamijka. Dhalinyarada sidaadoo kale wax qorta ama guud ahaan ummadda dhalinyarada Soomaaliyeed maxaa kula dardaarmaysaa?
Maasha Allah, waa ra'yi saliim ah. Run ahaantii waa su-aal aad farxad gelinaysa. Horta dhalinyarada Soomaaliyeed dhammaan meel kasta ay joogaan waxaan dhihi lahaa midnimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed aan ka wada shaqeyno, walaalayaal. Annagoo ah dhalinyaro Soomaaliyeed aan aamino dalka horta inaan badbaadin karno, siday u aamineen 13-kii SYL in ay soo dhicin karaan, ay guumeysi ummad Soomaaliyeed ka qaadi karaan. Dhalinyarada Soomaaliyeed maanta aqoonta leh, cilmiga leh oo Ilaahay teknolojiyadda iyo siiyey isku xirnaanta, in ay ka faa'iidaystaan oo ayagana ay xadaaradooda iyo hankooda u gaarsanaado in ummadda Soomaaliyeed horta ay raadin karaan qiimkooda iyo jiritaankooda. Taas horta si guud wax ula hadlayaa dhalinyarada Soomaaliyeed. Si baahsanna waxaan u leeyahay waxaa weeye awooddiina Allah inso. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay awooddiina waa awoodda ummadda Soomaaliyeed badbaadin karta, waa ummadda wax hay kara waaye. Xukuumad idinka ka awood badan haddaad si wanaagsan u isticmaashaan aqligeena iyo cilmigeena iyo tabartiina waad ku guulaysanaysaa insha Allah.
Haddaan u gudbo hal abuurka iyo qoraayaasha Soomaaliyeed la midka, waxaan leeyahay marna yaan laga caajisin. Waan ognahay runaantii wax badan oo challenge ayaa haysta dhalinyarada Soomaaliyeed wax qoraysa. Haddii ay noqoto dadka Soomaaliyeed ma jeclo qof walaalkooda inuu uu heer gaaro, qof walaalkiisa inuu mustaqbalkiisa iyo jiritaankiisa iyo ummad Soomaaliyeed ka shaqeeyo. Dad badan baa lagu ku dhigahaya oo idin majaxaabinaya, kuwa badan baa niyad jibinahaya oo waxa waaye murug iyo nishdahay wax in wax ma qaban kartid iyo waxaas saan ah. Marka waxaan dhihi lahaa ayaa ku dhiirigelinaya, yaan laga caajisin qalinka, yaan la dhigin qalinka iyo akhriska iyo qoraalka aad gacanta u qaadateen ee ku dhiirateen. Waxaan dhihi lahaa mid walbow haddaad bug qortay, 10 bug inuu qori kar isku day, kii 10-ka qorayna 100 inuu qoro hasu dayo, si ugu dhiiradaan kuwa kaa soo kacaya. Inta badan waxaan qoranayna ha noqdo wax masiirka umma Soomaaliya badbaadinahaya oo micno noo sameynaya. Runaantii inta badan waan ognahay dadka Soomaaliyeed waxa ka sheekeynaya taariikhda iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed iyo wadaniyadda ma garanayaan, laakiin waxaan isku dayaynaa inaan jeclaysiino. Maanta waxaa dhici kadha in wax kaleeto madadaalo ah haddii laga sheekeynayo ama uu wax kaleeto ku qoranya buuggaas in aad dad ku xiisanayaan, laakiin aysan u baahnayn. Laakiin waxaa ogaataa midka saxda ah ee documentary-ga ah ee ummadda Soomaaliya badbaadin karta waa kan taariikhda iyo cilmiga saxda ku qoran yahay. Marka waxaan dhihi lahaa horta waxaan qoranayna cilmi ha noqdeen, qoraalkana aan siyaadinno, yaan niyo jabin. Wax kasta oo keeni kara gaabna oo dibdhacna waxaan dhihi lahaa dhagaha laga duboosho. Waan ognahay weli maanta ma jirto wax fangaraynaya ama garab taagan dhalinyarada Soomaaliya ama dhiirigelinaya, laakiin waxaan dhihi lahaa annagaa is dhiirigelinayna oo mid kasta wax qora waa dhiirigelinaynaa, waa u bandhigaynaa, waa qabanqaabanayna xalfadiisa, waa garab istaagaynaa. Annagu aan isgarab istaagno, dhalinyarada Soomaaliyana ha isgarab istaageen dhammaantood meel kasta ay joogaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waa tahay daawadayaal, intaa waxaa ku dhan barnaamijka gaarka ahaa. Barnaamijka intuu hawada ku jira waxayna la socodsiinaysa waa anigoo Xanaan Faysal Faatax, aniga dhammaanba shaqaalaha Dalka TV. Intaan mar dambe kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.